Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warar xasaasi ah ayaa ka imaanaya maamulka Galmudug, magaalada Caabudwaaq. Caawa dadkii waxay qaniimaysteen hub ka yimid Itoobiya oo laba gaari oo xamuul ah saarnaa. Hubkaasi waxaa waardiyeynayey oo horkacayay ciidan ka tirsan NISA Galmudug. Hase ahaatee shacabkii way ku qamaameen. Xaaladda ayaa aad u cakiran, warar kala duwanna way ka soo baxayaan waxa ka socda xilligan magaalada Caabudwaaq. Wararkii ugu dambeeyey Xidigaha Tube ayaa kuusoo gudbinaysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan aadna la gaarto. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida xoguhu ay sheegayaan, ciidan ka tirsan NISada Galmudug ayaa galabta casirliiqii waxay afarta koone ka waardiyeynayeen oo ay daba socdeen, dhinac socdeen, hor socdeen baabuur xamuul ah oo hub kii ugu halista badnaa siday. Baabuurtan xamuulka ah waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxay soo marayeen deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ah. Waxaa la xaqiijinayaa in hubkan uu yahay hub noocyo kala duwan leh, sida qoryaha fudfudud iyo kuwa culculusba isugu jiro. Laba konrimool ayay dhahaan dadka reer koonfureed, ama laba caandhameedle waa konrimool. Labadan baabuurta waa isjiid dadka say u yaqaanaan. Baabuurtan waad dareemi kartaa inta hub ay qaadi karaan. Markii sawirada aad arkaysaan waa baabuurtii soo gashay Caabudwaaq. Baabuurtan inta aysan soo gelin Caabudwaaq waxaa ka hortegay dadkii deegaanka oo feejigan, waxaana ay weydiiyeen su'aalo ciidankii hogaaminayay ilaalinta hubkan, iyaga oo weydiiyey: muxuu yahay hubkan, halkee laga keenay, yaa loo wadaa? Ciidankii NISA way tartareen, maadaama dhallinyaro ay u badnaayeen. Waxay yidhaahdeen hubkan Galmudug ayaa iska leh, waxaa loo wadaa ciidan dhowaan la tababaray oo loo qaybin rabaa. Haye, hubkan yaa xaggee laga keenay, yaa wada? Waxaa laga keenay Etoobiya oo dowladda Soomaaliya soo gadatay. Etoobiya ayaa laga keenay, dowladda Soomaaliya soo gadatay. Waayahay, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalaaba ka dhexeeyaba, debka lama kala qaato, salaantana iskama qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Sidee haddana dowladda Soomaaliyeed inay u baxdo Addis Ababa u tagto hub usoo gadanaysaa? Waddan kale hub laga gata ma la waayo? Waa su-aalaha taagan. Buuq ayaa meeshii ka dhacay. Waxaa la yidhi wax Etoobiya ka socda dalkeena ma soo geli karo. Laba mid ayaa idiin furan: inaad hubkan ku celisaan Itoobiyadii aad ka keenteen iyo in hubkan meel xun uu ku dambayn doono. Taagtaag ayaa bilowday. Ciidankii NISA hubkoodii la soo baxeen, afarta koon ay kala istaageen. Waa dhallinyaro iska yar, ayaga wax badan ma fahansan, waa lasoo adeegsaday. Askarina sidiisaba qalad ma gale, sarkaalka hogaaminaya qaladka gala. Waxaa la xaqiijiyey in markii marxaladda meeshaas ay taagan tahay ay dadkii deegaanka soo buuxdhaafiyeen meeshii, mar qorana lagu qamaamay hubkii baabuurtan isjiidka ah ay wadeen ee konrimoolka ah. Laba gaari oo konrimool ah hubkoodii caawa wuxuu gacanta ugu jiraa shacabka Galmudug, gaar ahaan reer Caabudwaaq. Reer Caabudwaaq ayuu gacanta u galay caawa. Xaaladana ma sahlana, baabuurtiina waa lagu kala tegay oo waa la marsaday. Haddaba hubkan xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya. Xoguhu waxay sheegayaan, daawadayaal, in hubkan loo waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Qoorqoorna uu doonayay inuu doorasho ku galo oo uu isaga difaaco dadka mucaaradka ah oo hub tiro badan uu la soo baxo. Waxaa la leeyahay Qoorqoor iyo Etoobiya xiriir fiican ayaa ka dhexeeya. Etoobiya sababta ay hubkan u siisay Qoorqoor waxa ay tahay inay meesha ku sii hayso oo uu la shaqeeyo. Waa sida wararku ay sheegayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Qoorqoor arrintanba waxba kama oga, waxaa loo waday aagaga ay isku dagaalayaan dadka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhowr meelood oo dagaal ka socday sidaan ogsoonnahay. Dhinacan Gaalkacyo markaad fiiriso dagaallo xoogana ka dhacay, dhinacan kale ee Galgaduud iyo Mudug dagaallo xoogana ka dhacay. Shakiga marka waxaaba socdaba waxaa loo waday dadka Soomaaliyeed isleynayay, iyaduna way taagan tahay arrintaasi shakigeeda. Galmudug wax war oo ka soo baxay ma laha, dowladda dhexe ee Soomaaliya wax war oo ka soo baxay ma laha.
Hubkan marka ceeb iyo fadeexad xooggan ayaa ka dhalatay. Haddii loo waday madaxweyne Qoorqoor oo uu doorasho ku geli rabana waa ceeb. Haddii loo waday ciidan Soomaaliyeed oo la tababarayna waa ceeb kale, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed waxay noo sheegtay inay Etoobiya dagaashan yihiin. Haddiiba Etoobiya hub isi ay leedahay ciidanan siisanaya oo Al-Shabaab la dagaalama ama ammaan ii suga, iyaduna waa musiibo kale oo fadeexad aada u weyn inay arrintan tahay ayaa muuqata. Haddaba reer Caabudwaaq dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u mahadceliyey Ilaahay ka sokow oo yidhi waa dad taariikh fog leh oo nabadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, horumarka Soomaaliya taariikh fog ku leh. Caawana cashir weyn ayay dhigeen reer Caabudwaaq. Waa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka shaqeeyaan in sida reer Caabudwaaq ay deegaankooda u ilaashadeen, hub sharci darra ay u diideen, sidaas oo kale qof kastoo Soomaaliya deegaankiisa u ilaashado. Arrintan mid aan ka fogeyn waxaa dhowaan sameeyey ciidan waa dadka deegaanka Matabaan oo ciidan ka tirsan Etoobiya ka hortag ku sameeyey kadib markii ay sheegeen inay Galgaduud u socdaan. Laakiin wararkaas waxay sheegayaan, daawadayaal, in ciidankaasi ay ahaayeen ciidan soo gudbin rabay hubkan hadda soo gaaray Caabudwaaq oo Dhuusamareeb dabcan tegi lahaa, sida wararku ay sheegayaan. Ciidan Etoobiyaana Balanbale ayay ku dul fadhiyaan, cid la hadasha ma laha, cid su-aalo weydiisa ma laha. Laakiin waxaad moodaa in Hiiraan iyo gobolada kale xoogaa Itoobiyaanka buuq lagu furay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland qaybo ka mid ahna cid la hadasha ma laha ciidamada Itoobiyaanka. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay ku hadli doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Xamar oo qarax lasoo gelinayo oo xalay masaakiin lagu laayay ayay awoodi weyday inay ogaato. Weli waa xaruntii dhexe ee NISA, meel aan wax badan u jirin. Ma ogaan kartaa gaari kasoo gudbay xuduudda Etoobiya? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka riwaayad u dhigaya oo dagaalka Etoobiya ayaa ah mid marin habaabina? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo dadku ay isweydiinayaan. Hay-adda NISA haddiiba Etoobiya hub ay kasoo gadanayso uu sax uu yahay hubkaasi, maxay tahay shacabka wax loo sheegayo oo la leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya way isdagaashan yihiin? Su-aalahaasoo dhan waa su-aalo taagan oo ilaa iminka jawaabahooda la la'yahay. Caawa fadeexad xooggan ayaa ka taagan Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoorqoor muxuu ku hadli doonaa? Hubkii horta caawa shacabka gacantoodii ayuu ku jiraa, nin walba qorigiisii rasaasuu u gatay, gurigiisuu dhigtay. Marka horeyba Soomaali qabiil kasta wuu hubaysnaa, hubkii oo hub lagu daray waaye. Marka xaaladda ma sahlana, daawadayaal. Ciidankii ilaalinayey hubkanna cagahooday ku baxsadeen, maxaa yeelay kun dhowr kunoo shacab ah miska celin karaan 200 oo askari, 100 askari ama 50 askari oo NISA miska celin karaan. Marka daawadayaal, reer Galmudug, gaar ahaan reer Caabudwaaq, caawa taariikh la yaab leh ayay sameeyeen. Magaaladii caawa dabaaldegyaa ka socda, hubkaas ayay qaniimaysteen. Hubkaasna qaniimadoodii waxay u muuqataa inay tahay mid cid uga daba tegi karta aysan jirin. Mas-uul Soomaaliyeed oo intuu u tago dhihi kara hubkii soo celiya horta ma jirto. In abaalmarin la siiyo mooye oo dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ay abaalmarin siiyaan reer Caabudwaaq mooye, dadkaasi in cidna aysan la hadli karin ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, Itoobiyana waa aamusan tahay iyaduna, maadaama hubkan dhinaceeda uu ka yimaaday. Wax war ah oo ay ka soo saartay qaniimada loo geystay hubkii ay soo gelisay Galmudug iyaduna ma jirto, laakiin inay ka hadli doonto mar uun waa la filaya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.